Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabay, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtayna, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Waxaan maanta samaysanaynaa macmacaankii ciidda, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Daawasho wacan. Waxaan hadda samaysanaynaa oo maanta bilaabanaynaa buskudkii. Waxaa weelka iigu jiraa sokor, 2 koob oo sokor ah iyo koob caano ah. Waxaa kaloo haystaa koob subag ah, subaga sixinta lo'da ayaan isticmaalayaa, vanilla, baking powder, 3 xabo ukun ah iyo kiilo bur ayaan qasanayaa insha Allah. Sidaa ula socda. Waxaan hadda jabsanaynaa ukuntii insha Allah. Xabadii u hore ayaan ku jabiyey, tii labaad ayaan soo qabsaday insha Allah. Wax walba step step ayaan idin tusayaa si aad uga bogataan. Aad ayuu u fudud yahay buskudkan una macaan badan yahay, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Waana buskud aad ka heli doontaan. Nin walba buskud wuu samaystaa, nin walba nooc ayuu u samaystaa. Waxaan haddana ku darayaa sokortii. Burkaan isticmaalayana Cajab waaye, burka Cajab ayaan isticmaalayaa, Cajab miya. Waxaan ku daray koobkii subaga ahaa. Ani sixinta lo'da ayaan isticmaalay, butter ayaa isticmaali kartaa, Blue Band, saliidda cad, hadba waxaad haysatid adiga ayay kugu xiran tahay. Inta ayaan soo garaacana insha Allah. Birta keega ayaan ku garaacanayaa. Kan si fiican sokorta iigu qasmato ayaan wixii kale ku darsanayaa. Waxaan ku daray haddana koobkii caanaha ahaa, in yar yar ayaan ugu darayaa. Sokortaan leeyahay dhalaasho, si fiican ha u dhalaasho oo ku milmato. Haddana waxaan ku darayaa, soo qabsanayaa cusbo, in yaroo cusbo ayaan ku darayaa. Haddada afkeeda hore oo cusbo ayaan ku daray. Kadibna waxaan ku shubayaa burka, kiilaha burka ah hal mar ayaan ku wada shubayaa. Hadduu qoyaankeyda uu iiga yaraadana waxaan ku daraa insha Allah in kaloo in yaroo buroo kale ayaan ku kordhisan doonaa. Hadduu ii toosheeyana isaga ayaan wada isticmaalayaa bis. Waxaan ku darayaa baking powder qaadada afkeeda hore. Buskudka waxaan diidaa inuu iga dildilaaco. Markaa foornada geliso, haddii uu baking powder kaaga bato wuu dilaacayaa. Iyo waxaan ku daray faniilo. Qaadada midaan isticmaalayo waa midda cuntada. Haddana waan qasayaa, gacantayda ayaan la gelaa insha Allah. Qaadada markaa sidaa ugu soo walaaqo, si fiican aan usoo xashaa. Waa ujeedaan saasuu softi u yahay. Haddana waan fidinayaa. Barkaan soo saartay.
Waan fidinayaa, ma ahani intaliig insha Allah. Kadib daliigka markaan usoo dhameeyo, furarkaas ayaan ku jaranayaa. Anigana furarka waxaan ku jarayaa idin tusi doono. Furarkaas ayaan isticmaalaya afar nooc. Afartaa nooc ayaan isticmaalayaa. Insha Allah aad ayay u qurux badan yihiin. Midkan loofka waayey, wuu yaryarya laakiin aad ayuu u qurux badan yahay, asxaabay, sidaa ula socda. Saasuu magaca loof kusoo qormayaa. Sharaxaad yaroo qurux badan waaye, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Haddana waxaan isticmaalayaa noocii kale, noocaas kale ayaan isticmaalayaa. Inaad si fiican u arkaysid ma ogi. Isagana sharaxaad yaroo qurux badan uu leeyahay isagana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaa ila duubayaa wiilkayga oo lugihiisa soo galay. Isaga wiilasha ilmahayda ayaa i saaciideeyaan, asxaabay, oo maaragtay ila shaqeeyaan. Nooca kale noocaas waayey. Noocan kalena xidig xidig waaye, aad ayuu isagana qurux badan yahay, maasha Allah. Markaan soo dhammaysanay oon saxanka soo wada saaray, sidaas ku soo wada baxay. Kudaad saxankan kusoo wada dhammaynayaa. Hadda foornadii aan geliyey. Asxaabta sharafta leh, halkaas chocolatekaas ayaan kor kaga dhadhajiyey qeybna. Qaybta wuuba iiga dhalaalay, ma ogolay wax daare, waan garan waayey, ma garan karo wax ku dhacay. Baalka wuu dhalaalay. Noocaan dhalaalaynin waxaan ogaa oo markaad sida aad u sasaarto hadhow aan dhalaalaynin oo sidiis kusoo baxaayo, laakiin kan ma ogi, biyuuba noqdo, wuu dhalaalay, insha Allah. Haddana noocii kale ayaan sameynayaa oo waxaan ku jiraa isagana caagaa kale oo kalar oo qeyb kale ah ayaan isticmaalayaa. Guddi foornada nooga soo wada baxo, insha Allah, ayaan idin wada tusi doonaa say kusoo wada baxaan. Ovenka kor iyo hoos 180 ayaan u geystay si uu dhaqso iigu soo baxo, maasha Allah. Markuu nooga soo baxay noocii hore, noocan waa noocii dambe, noocii horena waad arki doontaa si kusoo baxay. Loof loofkii waka asagana saasuu iiga noqday. Waxaa iiga dhalaalay chocolatekii.
Laakiin wuu qurux badan yahay, waana soft, maasha Allah. Haddana markii aan soo wada dhameeyey, waxaan sameeyey condensed milk ayaan ku shubtay weel. Laba laba ayaan isu saarayaa, dhexdan condensed milk ka marinaya milkida, kadibna qumbaha shiidan ayaan geesaha saa uga wareejinaa. Aad ayuu maaragta u qurux badnaanaa markaas. Horta qumbihi weelka iigu jiraa. Waan boobsiinayaa, afuraadna waa sameynayaa, ilmaha afuraad u sameysanayaa, waanan buskudkina waan dubi hayaa. Dhowr shaqo ayaan isku haya, asxaabey. Marka qeybaha kalena insha Allah gadaal ayaan kasoo gelini doonaa. Kana waan boobsiinayaa, afuraadkii dhow, waqtigii aadaanka wax yar nooga harsan. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii soonkii salaada laga aqbalay Allaha naga yeelo. Haddana maxaan dhex dhigayaa qumbihian sidaas geesaha uga wareejinaa. Aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah, una macaan badan yahay. Sidaa ayaan kusoo wada dhamaynaa kudigooda, insha Allah. Maasha Allah, haddana waan soo wada dhammaysanay. Saxanka ayaan soo wada saaray qaybta u hore. Ka sheekeeya, waxaan ku dhahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa walaashiin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.